Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu astaysan in mudaxileedkiisa uu dhammaaday, sharci darrana xafiiska uu ku joogo. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay arrimo badan, waxaana uu ku tilmaamay hogaamiyaasha hadda jooga talada balan la-aan, dad xumo, in ay dabcan yihiin dad aada u xunxun iyo inay yihiin kuwo ka shaqeynaya wax aan la garanayn. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale hanjabaad ka soo saaray arrimaha hubka dhigista ee la leeyahay mucaaradka ayaa hub laga dhigaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale wuxuu ka hadlay in dalka xaalad khatar ah uu ku jiro oo loo baahan yahay in laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socotaba.
Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayay. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday in shiqaaqo lagu tilmaamo, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda.
Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegaynaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa ka dalbatay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan noqon nin keligitalis ah, islamarkaana heesaha guubaabada ah ee loo qaadayo iyo dadka ku dhiirigelinaya in xukunka uu iska sii joogo ay qar ka tuurayaan madaxweynaha, oo loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in wadadaasi uu kasoo haro.
Madaxweynow, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sharfo gabadhaas oo gabadhaas la soo daayo oo uu cafiyo. Waxba kama dhibayso, waa gabar yar oo dareenkeeda muujisay. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna wuu siinaa inuu dareenkiisa muujiyo ilaa uu wax xadgudubahoo xunoo dilid ama foolxun uu sameeyo, laakiinse xorriyatul qowl uu dhigayaa dastuurka oo ah inaad xor u leedahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale waxaa la helay sawirada wafdigii ka socday Somaliland ee qarsoodida hadda ku jooga Israel. Waxay aadeen magaaladii barakeysneed ee Qudus. Waxay rabaan inay safaarad ka furaan Somaliland ay leedahay. Tani oo culummada Soomaaliyeed oo xitaa deegaanada Somaliland jooga intooda badan ay yidhaahdeen waa arrin shareecada Islaamka kasoo horjeeda, waa arrin muujinaysa in diin xumo ay wajahayaan dadkii meeshaasi tegay. In la yidhaahdo Yahuuda dhulkan iska lehna waa arrin muujinaysa in raadkii nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatay, iyo saxaabadiisa iyo muslimiintoo dhanba ay ku lahaayeen dhulkaas muslimiinta ah la doonayo in la baabi'iyo. Ciro iyo saaxiibadiisa digniino kala duwanaa loo soo jeediyey, laakiin iyagu waxay leeyihiin meel ka wanaagsan oo calanka tawxiidka laga taagi lahaa maba jirtaba. Somaliland waa qaran, iyada ayaana xor u ah meesha ay doonto in ay ka taagto calankeeda. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tiyo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, guddoomiyaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed waaye oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qayb ka ah, waa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, waa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii muddoxileedkiisu dhammaaday, waana siyaasi rugcadaa ah oo siyaasadda in muddo ah kusoo jiray. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuu soo noqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen Muqdisho dhowr jeer ayuu saxaafadda soo hor istaagay, wuxuuna kaga hadlay shirarkiisii jaraa'id Xaalka waddanka uu marayo iyo marxaladda hadda la taagan yahay iyo khatarta Soomaaliya ka soo socota. Sheekh Shariif halis badan buu galay. Isaga iyo Xasan Cali Khayrena waxaa dowladda lagu eedeeyey inay rabtay inay disho. Haddana Sheekh Shariif caawa waa ku celiyey. Wuxuu yidhi markii xuuraan aan sameynay, baaritaan aan sameynay, dowladdu Xasan uu hogaaminayo ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday waxay rabtaa inay layso mucaaradka. Cid kastoo kasoo horjeeda Xasan inuu dilo ayuu go-aan ku gaaray, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif sidoo kale wuxuu si toosa oo aan gabasho lahayn u sheegay in shaqaaqo aan lagu tilmaami karin wixii 4-tii bisha ilaa 6-dii bisha Juun ka dhacay magaalada Muqdisho. Shaqaaqo waxay tahay dad israsaaseeyey oo kala tegay, laakiin haddii shaqaaqo ay meesha ka dhacday, wuxuu yidhi sidee ammaanka iyo dhaqaalaha saameyn ugu yeelatay? Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu dadnimo xumo isaga iyo hoggaanka hadda jooga ballankubeen iyo weliba waxay ka shaqeynayaan oo aan la garanayn ayay isku darsadeen, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif sidoo kale wuxuu ka hadlay wadahadallada markastahay inay fashiliso dowladda federaalka Soomaaliya, haddana mucaaradkii lagu eedeynayo in wadahadallada ay fashilinayaan. Sheekh Shariif wuxuu shirkiisaas jaraa'id kaga hadlay haddiiba dowlado shisheeye loo shaqeeyo. Wuxuu yidhi dadkii dowladaha shisheeye u shaqeynaya way joogaan, taariikhdoodana waa la hayaa, oo micnaheedu ay tahay Xasan iyo kooxda Damu Jadiid ee la socota ayuu ula jeedaa ayaa shisheeyana u shaqayn jiray, dalkan ugu shaqayn jiray, taariikhdoodana waa la hayaa. Halka Xasan wareysigiisa uu ku sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono liiska siyaasiyiin u shaqeeya dowlado shisheeye oo Soomaaliya cadowka ah. Haddaba Sheekh Shariif carro weynaa ka muuqatay wejigiisa, haddii aad dheehato si weyn ayuu uga caraysnaa waxaa socda. Qayb ka mid a hadalkiisa ayaa sidan ah.
Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubka aadan ka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shaqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan nagula joojiyey. Ballan xumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay Shisheeye ciddii u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaal aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay, 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbal. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay jidkaan nagula joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaal aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su-aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Banaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay banaanbax nabadeed. Banaanbaxa annaga aan hogaaminaynay oo aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, banaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarinta.
Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrimo fara badan ayuu ka hadlay, dowladdii ayuuna eedeynayaa, iyadoo tani ay muujinayso in ay mucaaradkii ka quusteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadna hadda aflagaado iyo hawada la isku marinayo warar aan fiicnayn. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa ka dalbatay Xasan inuusan noqon nin kaligii taliya ah oo dictator ah. Waxay tiri shacabka ayaa ka dhiga hogaamiyaha dictatorship. Dad baa heeso gowaabin u qaadaya hobolada Waaberi, waad aragteen, waxay leeyihiin intuu moodka kaa dilo Xasan oo meelna hanaga aadin. Abwaanguura waad aragteen, wuxuu leeyahay ilaa shidaalka aad dhadhamisid dalkan meel mugdi ah uga tegin, shalay aan mugdi uga tagtay, dadaan xilka qaadi karin baad u dhiibtay. Haddaba Xaliimo Yarey ayaa fariin toosa u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynow, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin. Dictator ma tihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sharfo gabadhaas oo gabadhaas la soo daayo oo uu cafiyo. Waxba kama dhibayso, waa gabar yar oo dareenkeeda muujisay. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna wuu siinaa inuu dareenkiisa muujiyo ilaa uu wax xadgudubahoo xunoo dilid ama fool xun uu sameeyo. Laakiinse xorriyatul qowl uu dhigayaa dastuurka oo ah inaad xor u leedahay inaad waxaad dareentay inay xun yihiin inaad ka hadashid. Madaxweyneana u tahay, caayaa arkaysaa, wax kastaa arkaysaa, waa inaad u dulqaadatid. Dulqaadashadaas waa inay yeelataa. Waxaa lagu jiraa jawi la leeyahay waa la wada heshiinaa. Waxaan ku talinaa madaxda dalka, madaxweynuhu uu u horeeyo iyo muxuu ahaay ururada, muxuu ahay, isutagga mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo oo asna meel fadhiya, dowlad goboleedyada oo ayagana madax kale ah. Waxaasoo madaxa annagaaba idiin ogolaanay inaa madax noqotiine, waxaan idinka codsanaynaa isu imaada oo noo tura oo noo naxa oo dalka u naxa, qaranka u naxa. Magac xumadana haysato waxaa waa wiilkii yaraayoo soo baxo adduunka ka soo baxay in la soo celiyey. Dowlad fiican hadday tahay lama soo celiyeen, wuu gudbi lahaa, wuu socon lahaa. Intaas darsin ha lagu qaato. Doorashooyinka waxa laga heshiinao la isku hoosto isku ugu badan waa doorashooyinka. Doorashaduna waxaa waaye qofka waddanka hogaaminaya aa soo baxa. Dictatorka sidiisaba shacbigaa sameeya. Waxaa ka soo bilowdaa Hitler, Idi Amiin iyo kuwo kaloo badanoo si xun u dhintay. Dadkaa sameeyey oo dhahay waa runtaa, waa sax. Qalad markuu sameeyey jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Muxuu ahaay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogeedeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladdii wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd, haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waayey oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey. Waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay jahawareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin. Dictator ma tihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo. Waa la wada leeyahay, hal qod hal qayb gaara ma laha doorashadu. Waa in la isu wada yimaadaa, waa in dhexdhexaad laga noqdaa, wax heshiis lagu yahayna waddankan horey loogu wadaa. Inta habeen gabar ama hooyo ama islaan weyn ay ku jiifto, muxuu ahaay, ciil iyo rafaad iyo cuqdad, wallaahan wax fiican la helaynin, lama helaayo. Inkaartaas way soo baxaysaa. Madaxweyne, waddanka waad soo joogtay, kal horaad soo joogtay, wax wanaagsanaa qabatay, wax xun waa dhici kareen. Haddaa timid, wax waa qabatay, inta xunaana badan hadda wax la qabtay. Madaxweynew, intaan enough is enough. Bal fariiso, maskaxdaada dadkaagu waa ku jecel yihiine, wax loo siman yahay ha la qabto. Doorasho xaq ah oo xalaal ah, doorasho muxuu ahay dadka ka dhexayso, doorasho heshiis lagu yahay, doorasho qofka uu ku kalsoon yahay hadduu meesha tago inuu ama waxelayo ama uu weynayo, laakiin systemka ay ku socoto uu saxsan yahay aa la rabaa. Waddanku waa federaal, waa dowlad goboleed iyo dowladda sare.
Kulley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysigii uu bixiyey waxaa ka muuqatay in uusan meelna u socon oo uu iska sii joogo. Wax walba oo shalay Farmaajo uu ku sameynayana maanta uu u arko inay qalad tahay oo dowladdiisa in laga hor yimaado qalad ay tahay shalay. Laakiin ninka abaabulka u qaabilsanaa mucaaradka inuu isagu ahaa dadkoo dhan way arkayeen, mucaaradkuna way ku caddeeyeenba. Dhinaca kale, caawa waxaa ku sugan Qudus wafdi ka socda Somaliland oo aad sawiradooda aragtaan. Wafdigan dhuumasha ayay ku baxeen, waana wafdi doonaya safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso Qudus inay halkaas kasoo furaan. Safaaraddan culammada Soomaaliyeed waa ka hadleen, waxay yidhaahdeen waa arrin shareecada Islaamka soo horjeeda waaye, arrin iimaan darro inay muujinayso ay muuqato waaye yidhaahdeen. Waa in dadkaas Cirro iyo saaxiibadiisa gacanta laga qabta.
Culummo reer Somaliland ayaa arrintan ka hadlay oo yiri nimankaas inaad soo dhawaysataan oo Falastiin aad fogeysaan oo taariikhdii Islaamka aad isku daydaan inaad bedeshaan wax la aqrisan kara ma aha. Laakiin Somaliland madaxdeedu waxay ku adkaysanayaan inay safaaradaasi furayaan, inay horumar hadda gaareen, inay barwaaqo ku socdaan. Marka wafdigiina dhuumashay ku baxeen, ciidan waa loo soo tababaraya waa la leeyahay, dad kale biyaha sida loo soo saara la baraya waa la leeyahay. Kolley lama yaqaano xaaladda meeshay ku dambeyn doonto, laakiin Madaxweyne Xasan waraysi uu bixiyey saacado ka hor wuxuu yidhi: laba arrin unbaa aniga Somaliland u hayaa: wada hadal in la galo oo midnimada Soomaaliya la ilaaliyo waa muqadas, gorgortan ma laha, iyo awood military inaan u adeegsado Somaliland oo gacan bir ah aan ku qabto. Labadaas arrinna dad badan oo Soomaaliyeed waa ku taageereen, sababtoo ah Somaliland meel halis inay ku socoto ayay u arkaan dad badan oo Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanebe.